Fargood, waxaan tegaynaa magaalada Beled Xaawo. Ciidamadii kasoo baxay magaalada Kismaayo ee Abris iyo Halaq iyo noocyada kala duwanaa ahaa waxay soo gaareen duleedka magaalada Beled Xaawo. Sargaal ka mid a ciidankaas durbo ku biiray ciidamada dowladda. Marka Axmedow soo inuu halis u bareero lama dhihi karo. Maxaa la yidhahdaa, marba hadduu ciidamadii diray, sargaal ka mid a magaciisana aan noo suuro gelin inuu ku biira la sheegay ciidamada dowladda. Marka
Oo marka ciidankii asaga ciidankiisa baa ku wada biira miyaa?
Ha, isaga iyo ciidamo yaroo la socday ayaa hal mar goostay. Marka arrintaasoo dee mar walba u noqon karto inay haddana ciidamo iyo saraakiil kala goostaan.
Wallahi horta way goosanay oo meeshaas ciidanka jooga ciidan waxay ahaayeen xabsi ku wada jiray ahaayeen oo xabsi baa lagu wada hayay.
Aad iyo aad.
Ciidankaas ciidan xabsi ku wada jiray ayay ahaayeen.
Kuwa Axmedoobe.
Haa, ciidan badanoo marka waxaa jira aan xagga dowladdii Ha ku qanacsanayn, ha, oo waxyaaba badan diidanaa baa jira oo dhanka iyo maxaan ku dhahay Koonfur Galbeedna aan u goosan karin oo ciidan uu hadda isku difaac aan jirin, xagga kale Shabaabna aan dhex mari karin qolyihii.
ku qanacsanayn. Shabaabna aan dhex mari karin.
Marka ciidan yacni chance helay baa jira. Hadda marka chance bay u noqotay sargaalkaas iyo ciidanku wataba inay durba dhankaa kale u goostaan oo xagga tagaan.
Aad iyo aad. Mushaar dowladda iyo ay halkaas
mushaarka xagga tagaan. Yacni waa ciidan chance helay wey. Kuwo badan oo laga yaabaa inay iyagana chance helaan oo dhankaa ku biiraanna way jiraan. Xodxodasho fara badan iyo telefoona la kala hayana.
Siyaasadna way jirtaa.
Ha, way jirtaa. Iyo telefoona la kala hayana way jirtaa. In way isku soo duuduubo maalmaha fooda nagu soo haya waxay u muuqataa dagaal culus Inuu Beled Waxaawo ka dhici doonaad moodaa.
inuu ka dhici doono Beled Xaawo.
Inaguna ishaan ku hayn doonaa. Laakiin dagaalkaasi kama dhigna mid ma garanaysaa qoloba qolada kale ay ka guulaysata kama dhigna. Waa dagaal khasaare un ah.
Dhimashada dhaawacun sababa.
Dhimashadii badhaacuma hadda 70 baa la sheegay inay meesha laba wadar ahaan ku dhimatay intuu Cabdirashiid yimid. 70 kalena hal maalin baa laga yaabaa oo madaxyo qoyan ah Inay dhimato.
inay dhimato.
Qofkii marka meesha ku dhimatay ciyaalkiisii iyo tolkii iyo heerkii iyo walaale wax badan buu ka baxayaa meesha. Sabab uu dhintayna ma jirta, waa macna daro. Marka anigu waxaan leeyahay barnaamijka wadahadal ha lagu dhameeyo Axmed Madoobe iyo haddii bee kuusama ogol yahay iyo
Cabdirashiid Janan Axmed Madoobe ma wada hadli karaan la leeyahay. Waa laba nin oo dab iyo business ku ah.
Way wada hadli karaan. Dantu hadday keento haddii shacabka loo danaynayo way wada hadli karaan. Haddii kaloo huhaa lagu jirana dee ciidanku baa la dhamaynaya.
Okay, ciidamada Jubbaland banaanbaxyo ayaa waxaa ka dhacay B1. Ciidamada waxaa ku banaanbaxay dadka shacabka ee deegaanka B1 oo ayagu dad markaas Soomaalida halkaas degan. Waxay sheegeen in miinal ay Jubbaland aastay inay ku dhimato hooyo Soomaaliyeed, gabadheedina ku dhaawacantay. Waxay yidhahdeen ciidamada Jubbaland shir jir ay qabteen, suuragal ma ah inay yidhahdeen inay ciidanka Jubbaland annaga nagu soo carara haddana miinooyin noo aasaan. Marka maxay noqon kartaa arrintaas? Dadkii oo beerihii u socdo, miinadiina la kacayso, ciidamada dowladdana loo dhigay, inkastoo ciidamada dowladda aysan BB1 aysan gaarin oo ciidamada Jubbaland moogiya aysan weli gelin. Marka banaanbaxaasaa socdo ayagana.
Goonay, horta sideeda war baan kuu sheegaya. Meer hadduu dagaal ka dhaco, miinada midda laga tegay iyo qoriga iyo qajafka iyo xabadda Iyo waxaasoo idil waxa weeye agagaarkaasoo idil way ka buuxsami.
Qaraxa.
Dagaaladii Soomaaliya ka dhici jiray waad ogeyd, ilaa yomuna hada ciyaalka yararka xaafadaha qaarkood baa laga yaabaa miina meel lagaga tegay intay arkaan oo gargaraacaan inay ku qaraxdo.
Aniga walaalkay ku dhintaba Afgooye duleedkeed.
Ha.
Inta wax bamba intay gargaraaceen.
Ha, intay gargaraacaan unbay nawla dhihi, mana garanayan waxaan inay bamba taho khatar ay ku jirto, maba garanayaanba. Marka dadka horta meesha ku dhintay, maamada meesha ku dhintay, Ilaah u naxariisto. Dadka reer Mandheero warbaahinta aad ula hadlayana waan dharka hayay.
Aad iyo aad, ha.
Si guud ahaanad waa waxaan ka digayna wey. Si guud ahaana waxaan ka digayna leenahay maamulka Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalku wadahadal waxaa lagu dhameeyo. Haddaan wadahadal lagu dhammaynin, xabad laguma kala guuraysan karo. Laguma hee.
Maalin walba laisdaba joogo dadka laska laayo noqon.
Laguma kala guuraysan karo. Arrin kale waan kuu sheegayaa. Qoladan reer Beled Xaawo iyo gobolka Gedo xiniyo taabad bay noqonaysaa, waxay u arkaan qabiil qabiil kale kusoo duulay.
Aad iyo aad. Oo maanta commentiga nagu soo qorayna waxay dhaheen Axmedoobe ciidan ogaadeen inta soo diray inuu Beled Xaawo qabsado ma dhici karto, waa dhamaanayna ayay soo qorayaan.
Ha, marka qabiil qabiil kusoo duulay Ayay noqonaysaa u arkahayaan.
ayay noqonaysaa.
Marka aniga waxaan leeyahay meesha dhalinyarada in lagu jabiyo oo dhalinyaradu ay dagaal inta halka ku galaan ay ku dhamaadaan, wax macna ay keenayso ee ninka lagu magacaabo Gooniyow wax macnaa Ma keenayso.
Ku dhamaadaan, ha. Ma keenayso. Aad iyo aad.
Aniga waxaan leeyahay Cabdishijan iyo waxaa laleeyahay isma arki karaan, maxaan ku dhahaa, Axmed Madoobe. Cabdishijanna waxa weeyaan ninkii dadka baray wey, Axmed Madoobe ninkii dadka baray wey. Cabdishijan oon la aqoonin unbaan ku aragnay Cabdishijan ee ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe.
Gadow iska haysta Cabdirashiid Janan Soma, gadow haysan jiro oo ku baahleen jiro, kakaaba ka ah dad ku leen jiray.
Ha.
Marka halkaasaa looga yeerayo, waxaa leeyahay maadaama ninkan nin dadka laay u Axmed Madoobe nin dadka laay uu jecel yahay, ba halkaasuu kasoo caanbixiyo oo toos ugu biiray.
Ha. Halkaas ugu biiray.
Laakiin reer Gedo way yaqaanaan ninkan, aad ay uga baqaan.
Ha. Marka ninkani nin waxuu ahaa muddo dheer soo joogay oo deegaanadaasi laga yaqaano ah. Cabdishijanku muddo dheer xabadahan iyo waxaan iyo Dhibaatada ku
dhibaatada ku dhex jiray. Waayo dowladda Ethiopia waxay leedahay Cabdirashiid Janan waan dilaynaa, waa Beled Xaawo ka bixi waaye. Ilaa hadda hanjabaadu waa socotaa.
Isagana wuxuu leeyahay Doolo baan soo galaa oo rugub dhihi rabaa. Marka see noqon kartaa Etoobiya Cabdirashiid Janan haddana?
Wallahi horta Etoobiya meesha waxa Etoobiya la dhaho meesha ma jirto. Niman Oromo la dhaho ayaa meesha jooga. Dee Oromo hadduu iska celin waayo 20 wiiloo Tigrey ah iyo 20 wiiloo dowlad deegaanka caydhiya Oromada Iska ceyrsada.
maalin iska ceersada.
Marka waxaan ciidan Etoobiya lagu tilmaamahayo shaarkii dowladnimada Etoobiya unbay qabaan mooyaane Iyo dareeskii unbay qabaan mooyaane magacii wataane ma aha ciidan dowladda Etoobiya ma aha.
iyo dareeska.
Waa niman Oromo oo qabiilo wey.
Indhaha loo shitay rabaan.
Marka waa 700 oo wiil wey. 100 wiil baa ku filan, 100kii wiilba waxaa ku filan 20 wiil baa ku filan. 100kii wiilba ee Oromada aba 20 wiil oo Hala iska celiyo.
Hala iska celiyaa leedahay Soomaalida.
Cabdirashiid Jeena muxuu waxayne Weliba qoryuhu ka qaadanay.
Aad iyo aad. Faragodow, magaalada Laascaanood waa lagu soo dhaweynaya. Waxaa noo soo qortay commenty gabar Soomaaliyeed oo Shankaroon la yihahdo. Waxay tidhahdaa saa noo jeceshiin idin jecelnahay, magaalada Laascaanood kusoo dhawaada, maamulka Waqooyi Bari kusoo dhawaada, haddaad imaadana waa idin soo dhaweynayna. Haddee magaalada Laascaanood inaad tagto waa diyaara u taha sooma?
Horta niyahow, meeshaas waxa weeyaan muddadii dagaalku uu ka socday in badan baan horta u halganay. Sababtaan ugu halgamaynayna waxa weeye in badan baan ku celceliyay Waa inay horta maamul noqdaan.
maamulkan inay noqdaan.
Oo waxaan idhi war nimankan iyagaa horta Ingiriis la dagaalamay, iyaga iyo nimanka dadka Daraawiishta deegaanada degan. Dadkii waxay ahaayeen la dagaalamay Daraawiish baa la yidhaahdaa, waa nimankii Ingiriiska la dagaalamay wey. Niman quursideeda wey. Ha ahaatadeeda waxaan in iyaga ma garanaysahay maamulo lagu kala daro la waxeeyo, Ingiriiskii baa ka shaqeeyey. Ayaga iyo maxaan ku dhahay beeshan Ogaadeenba Ingiriiska baa si gaara oola dagaalamay.
Aad iyo aad.
Wuxuuna oola dagaalamahayey iyo maxaan ku dhahay nimankan hadda sheekhi la oran jiray Xasan Barsame uu ka dhashay Gaaljecesha.
Gaaljecel.
Waxa weeyaan Gaaljecesha waa qoys aad u ballaaran wey. Waxa geel fara badanna way leeyihin.
Meel walbana waa degaan.
Meel walbana way degaan. Ha degaane haddana gobolka Hiiraan wax ka degaan saami fiican kuma leh. Meel ay saami ku leeyihiin ma jirto.
Dhibka jira waxaa waa Gaaljecelka dee meel kastana wadaday la degaan, deegaan ayaga u gooniya male.
Marka waxaas
Mogtahay, dadkan hadda dee Habargidir la meela lagu hagaa, Ogaadana dilira meel lagu hagaa, Dhulbaanta meela lagu hagaa mogta dadkan, laakiin ayaga waxay degaan mataqaanaa Raas Kamboni ilaa Raas Caseer meel ay degnan male. Etoobiya xataa waa degan yihiin.
Waa degan yihiin.
Kenya waa degan yihiin, meel kasta lugta kula jiraan, Kismaayo waa degan yihiin.
Meel kasta way kula jiraan.
Marka midowgiyaa ka maqan.
Midoogii baa ka maqan, laakiin waxaa la dagaalamay Talyaaniga baa la dagaalamay nimankaas iyo gumaystihii ayaa oo la dagaalamay.
Aad iyo aad.
Labadan beeloodna waxaa la dagaalamay Ingiriiskii baa la dagaalamay oo qolana Amxaara u dhiibayba oo ilaa maanta maxaan ku dhaha Amxaaradaas bay iska furfuri laayihiin.
Dhibaato ku haysaa.
Qolana waxa weeyaan waa la kala qaybqaybiyey. Qoladan marka reer Laascaanood iyo guud ahaanba maxaan ku dhaha Waqooyi Bari dad halgamayaal halgan ku suntan wey. Weligood iyo allahood intaas Soomaali u kala dhuumanaysay ee labadaa maamulo geesaha ka ah ay dad dhiibi hayeen waagii halganka lagu jiray. Hadda waxaa la yidhaahdaa dadkaasi maxaan ku dhahay Dhulbahantaha iyo Faqishiniga iyo dadka halkaa degooda iyo Warsangariga waxay Soomaalidu dhahaan waa dad fudud baa la dhahaa. Inayna fududayn baan kuu sheegaya. Waxaa la waa dad fudud oo waalwaalan baa la dhahaa. Hadday fuduyihi waalwaalan yihiin halganku markuu socday dhiibi lahayn, bal wayba taageersanaayeenba.
Maya, ayaga Soomaalinimada lagama maro.
Ha, xagga lagama maro.
Fudaad iyo wax walba lagu eedeeye.
Marka Wax walba ha lagu eedeeye.
Laakiin ayaga Soomaalinimada kama kaftamaan.
Waxa fudud ee khariban een wadaniyad iyo Soomaali lahayn waa labada maamul oo geesaha ka awey, labada maamul.
Puntland iyo Somaliland.
Iyo Somaliland. Weliba xilliguu Siilaanyo haystay iyo xilligii maxaan ku dhaha kuwii ka horreeye haystay weeye kuwaxa maxaan ku dhaha dhibaatada geysatay. Ha ahaato iyaga marka weligood iyo allahood nimankaasu gaal iyo gaal kalkaalba way necbaayeen. Marka sababaha aan u taageerayna waxaa weeye labadan maamul qolo walba hadda Muuse Bixi iyo waxaan jeeda Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulka Somaliland imsaa loo fasaxay maalinkii dhaweyd 27 milyan.
27 milyan oo dowladda Soomaaliya fasaxay.
$27 milyan oo baa loo fasaxay. Qoladan marka ma iyagu Maya, iyagu marka ma dheeri dab saaran baa marka waaye maxay yihiin iyaga?
Ashuun may ku adimaan? Lacagtaas oo kalaa ka xayiran.
Ha, taasoo Marka aniga waxaan la doonayaa Soomaaliya qolo walba karin bay samaysatay, calan karin ah oy dhaheen waa muqadas, waa lama taabtaan bay samaysteen.
oo loo fasaxi lahaa.
Kuwanaaba calankii maxaan ku dhahay fardihii baalkii Ee Soomaaliya ku jirta ayayba samaysteenba, iskamana weynaysiinayaan dowladnimada.
iyo Soomaaliya ku jirto.
Hataa Xasan Sheekh bay taageersan yihiin, Farmaajo way taageereen, kii ka horrey way taageereen, weligood waa dad Iyo kaga jirtaa ee ma dhahayaan waa jamhuuriyad barakaysanoo gaar baan u go'aynaa, ma laha.
Soomaalinimada ayaga qalbiga ugu jirta.
27 milyanna kama qaadanayaan dowladdii federaalka.
Aad iyo aad.